Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maalintii shalay ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Adal ee culumta caafimaadka magaalada Boorama. Cabdisalaam Bashiir Faarax, Cabdisalaam Saaha, ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boorama.
Waxaana madashani ay ku qalin jabinayeen ardaydani oo cadadkoogu dhannaa ku dhowaad 100 arday oo ka aflaxay qaybaha kala duwan ee caafimaadka lagu barto jaamacadda Adal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, duqa degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Awdal, oday dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday xafladani. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyay ardaydani ka baxaysa jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Adal, Xasan Cumar Halas, iyo sidoo kale madaxweynaha jaamacaddaasi, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxayna sheegeen.
Anigoo ku hadlaya magaca boodhka ee jaamacaddan, muxuu ahaa, caafimaadka ee Adal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qalinjabinta ah ee baashkii ugu horreeyey ee caafimaadku ka qalinjabinayo jaamacadda ayaan idinku soo dhaweynayaa.
Adal Medical University waa difcaddii koowaad ee ka qalinjabisa ayaan idhi. Waxaa la aasaasay 2017-kii baahi jirta awgeed. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood oo afar ka midihii kuwa maanta qalinjabinaya ay yihiin, oo tootalka ka qalinjabinayana ay yihiin 82 arday. Waxaan ardayda ugu bishaaraynaya shantii u sarraysay in ay bisha January 1-deeda ay tegi doonaan, hadduu Eebba yidhaahdo, Suudaan, iyagoo takhasusyo kala gaara soo samaysan. Anigoo tixi raacaya warqadii ka soo baxday diiwaanhayaha guuda jaamacadda Adal Medical University iyo guddida hogaaminta jaamacaddaba, in ay 82-kaa qof ee hor joogay ay mutaysteen maanta laga bilaabo ay u aqoonsatay Adal Medical University in ay yihiin dad ku shaqo tegi kara ama ku shaqaysan kara xirfadii ay soo barteen.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiintii kale lagu marti qaaday munaasabadani, iyagoona dhammaantoodna hambalyo u diray ardaydani ka aflaxday jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal.
Waxaan u mahadnaqayaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo runtii ah digtoorka intaan anigu aan soo maray ugu samirka badan. Marka uu patient kula joogo, raaligelintiisa iyo tixgelintiisa waxaa laydinka doonayaa. Ilaahay isagana ajri xasanaha ugu dara, idinkuna inaad dariiqeeda martaan haddii la idhaahdo.
Runtii farxaddani waxayna ilowsiinaysaa dhaxantii iyo dhafarkii habeenadiina soo maray, tacabkii iyo daalkiina soo gaadhay, fikirkii iyo dihaalkii nala soo darsay intaan waxbarashada ku guda jirnay.
Sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Muuse Muruud, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ardayda maanta waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha ka dhigo cilmiga aad barateen mid aakhriya adduuniya idin anfaca. Waxaana leeyahay cilmiga aad barateen waa inuu wax ka bedelaa sidaad wax u aragtaan.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan runtii idiin sheegayaa inaynu diinteenna aynu ku adkaanno, cilmigana aad sii kordhisataan noocuu yahayba. Waxa ugu qaalisan ee qofka bila adduun iyo aakhiraba waa cilmiga.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydani ka aflaxday jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal, waxaana uu sheegay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Cadi. Run ahaantiina waxay tilmaamaysaa uun qofka bini aadamka ahi markuu doono inuu ummaddiisa wax taro, waqtigiisana uu qorsheeyo, tamartiisana uu meel geliyo, halka uu gaari karo ayay tilmaamaysaa. Waan u barakeynaynaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan qalinjibiyaasha inay dhaqankiisa iyo dadaalkiisa iyo aragtida uu keenay inuu isagoo hal qof ah uu isbeddel keeni karo inay ku daydaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Farxad weyn bay runtii noo tahay maanta inaan idinkala qayb qaadanno qalinjabintan baajkii u horreeyey ee jaamacadda Adal Medical University. Waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, docteerka. Ballanqaad buu noo sameeyey. Wuxuu yidhi: dadka aan wax baraya waxaan wax u barayaa inay bani aadamka daweeyaan. Qof aan qof bini Aadana ku aamini karo ayuunbaa i dhaafi buuri. Waxaan uga mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan ballanqaadkiisa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi hadalka soo gebagabeeyey ayaa dhammaantoodba shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydani ka aflaxday Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn dhammaanteen baynoo ammaanta inaan ka soo qayb galno xafladdii qalinjabintii koowaad ee Jaamacadda Adal. Waana ku hambalyaynaa Jaamacadda Adal dadaalka weyn ee u gashay, guddoomiyahooga Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha boardka Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa ardayda halka ka qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay cilmiga la barto qofku inuu naftiisu ku anfacana looma baahnay, waxaa laidinka baahan yahay inaad ummadda kale ku anfacdaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Armeniya oo isdhiibay colaaddii oo la joojiyey kadib heshiis ay labadii maalmood ee u dambeeyey ay kasoo wada shaqeeyeen labada dowladood ee Ruushka iyo Turkiga, taasoo ugu dambeyntii saaka lagu dhawaaqay in heshiis lagu joojiyo colaaddii Karabakh. Heshiiskaasi oo laga saxeexay madaxda Armeniya iyo Azerbaijan, heshiiskaasi oo dhigaya in colaadda halkaasi lagu joojiyey, ciidamada Armeniyana ay ka baxaan gobolkaasi, taasoo ay xabad joojintu ka dhaqan gashay aagagii dagaalka 12-kii habeennimo ee saqdi dhexe xalay. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa sheegay inuu qaatay go'aan ku adkaa isaga iyo dhammaanba dadkiisa, taasoo uu saxeex heshiis lagu dhammaynayo dagaalkii Karabakh. Warkii ood ka dhegeysaneysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysay,